Wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno arrimaha la xiriira xuduudda dalkan Maraykanku uu la leeyahay waddanka Mexico. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiratay xuduudda ay la wadaagto dalka Mexico, taas oo ay kasoo tallaabayeen dadyow sharci darro kusoo gelayay dalkan Maraykanka. Waxaa la soo saaray qoraal ay dowladda Maraykanku ku magac dartay Title 42. Arrimahaas ayaa waxaa noo sharaxaysa weriye Jamiila Gurxan oo ka mid a wariyaasha Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka, isla mar ahaantaana amuurtan ilgooniya ku eegeysay. Jamiila, bal waxaad war naga siisaa adigoo noo faahfaahinaya waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira Title 42.
Title 42 wuxuu soo baxay xilligii Donald Trump uu haystay waddanka, waxaana loo isticmaalay qeybta caafimaadka oo caafimaadka xadidaada cudurrada faafoo kaloo la dhaho CDC da, hay-adda la dhaho oo ku taala Atlanta ayaa loo isticmaalay taas. Markii waxaana la sameeyey uu jiray COVID-19, waxaa loogu talagalay in dadka xuduudda yimaada oo xuduudda koonfurta Maraykanka ee gobolka Mexico kasoo gudbaya oo kasoo tilaaba in gadaal loo celin karo, ayadoo la isticmaalayo go-aanka ah inaysan faafinin cudurrada. Marka Title 42-ga maadaama uu ahaa mid soo baxay xilligii Donald Trump, wakti go-an ayuu lahaa, maadaama COVIDkii loo sameeyey. COVIDka saa la socotaanba 2020-gii ayuu soo baxay. Wadankan wuu dabagediyey, lacag aada u fara badan ayaa ku baxday, dad milyan ka badan ayaa ku le'day. Marka Maraykanku wuxuu noqday dooradii madaxa laga jaray oo kaleeto iska daba wareegeysay. Maadaama uu saas uu noqday oo kale, marka waxay isku dayeen inay ilaaliyaan dadka xuduudda ka imaanaya. Saa la socotaanba, xitaa dadkii diyaaradaha ku imaanaya la xiray. Title 42-ga marka qeybtaas ayuu ka tirsan yahay, in dadka ka imaanaya borderka ama xuduudda ee Mexico kasoo gudbaya in gadaal loo celin karo. Taas barnaamijkaas maanta ayuu ku ekayd xilligiisii, sababtoo ah wax oo joogto ah ma ahaan doono. May 11 ayuu dhacayaa, maanta dhacaysaa. Taas ayaa waxay keentay marka dad aada u fara badan oo ka yimaanaya wadamadan Latin America inay kusoo yaacaan Maraykanka. Waxaa la sheegay saakisaan maraan indha indheynayay newska kasoo baxa ayaa waxay ahayd in dad ka badan 60,000 oo qof ay fadhiyaan xuduudda oo ay rabaan inay isdhiibaan oo ay wadanka soo galaan. Qalalaase aada u fara badan ayaa ka socda. Midda kale, waxay wadataayoo kaleeto Title 42-ga siyaasada ku xiran. Siyaasaddu maxay tahay? Xisbiga hadda haysta iyo xisbigii sameeyey ayaa waxay yihiin laba shay oo aada u kala duwan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa sameeyey, Donald Trump qoladaasuu ka tirsanaa. Qoladaas maxay ku mashquulaan ama ay diiradda saaraan oo kale? Annaga, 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 qof kale ma soo geli karo. Xisbiga Dimuqraaddigana muxuu ku lagu yaqaanaa? In dadka lasoo dhaweeyo, wadankan uu yahay wadankii soo galootiga oo immigrant muxuu ahay to country uu yahay wadankaas, wadanka Maraykanka. Maadaama ay taas tahay, marka laba xisbi ayaa isku tuurtuuraysa sidii kubaddii camal oo kale. Marka dad badan oo dhibaataysan ayaa jira, laakiin qeybta siyaasadda ama siyaasaddan laysku baaraan degaayo ayaa ugu weyn, oo hadda ninkan la dhaho Abbott oo ka ah governorka Texas, gobolka ee ugu badan oo xuduudda lele Texas, Mexico, wuu isticmaalayaa. Inaad la socotaan in kalama aqaan. Dad DeSantis ninka la dhaho Florida wuxuu sameeyey, dadbu wuxuu kasoo guray bas buu intuu kasoo buuxiyey xisbi, wuxuu usoo diray gobolkan la dhaho Massachusetts. Ayuu intuu diyaarad soo saaray, bas ma soo saarin, diyaarad buu intuu soo saaray wuxuu yidhi halkaas taga. Marka wuxuu leeyahay, maadaama xisbigan uu yahay xisbiga raba inuu dadka soo geliyo, ani lacaguma hayo dadkan, adi soo ma rabtid, aday dhibkaaga yihiin, xeradaadan kusoo daadiyey oo kaleeto. Marka siyaasad maadaama ay soo dhowdahay, doorashaana next year jirta oo sanadka soo socda, yaa ordaya? Donald Trump laftirkiisaa sharaxan, daraato dembi ayaa lagu soo sheegay laftirkiisa. DeSantis ninka Florida oo kale inuu isa sharaxo ayaa laga yaabaa isagana. Marka isu baaraan degidda siyaasadda ayaa ugu weyn Title 42. Dad Soomaaliya fara badan ayaa jira oo ayaguna safaro aada u dhaadheer soo gala oo kasoo gudba xuduudda Mexico kale. Dadkaas aniga taladayda professionalka ah, sababtoo ah immigrationka ama arrimaha socdaalka muddo 10 sano ku dhow ayaan ka shaqeynaya, waxay tahay horta go-aanka adaa iska leh. Aniga mid aan go-aan ku gaari kara ma aha naftaada, laakiin inaad biimayso.
Oo aad dadkan aad kusoo dhex dhacdo oo aad bay u adag tahay. Wadanka haddana asylumigiisa dadka la siinayay way adkaatay. Ani marka waxaan kuu sheegi karaayoo kale macluumaadka wadanka yaala iyo arrinta jirta, laakiin go-aanka ama soo gala ama iska dhaafaa, taas waa mid shaksi ah, qofka keligiis ayaana go-aankaas gaari karaa.